Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastii ooda caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xulashada Kaydka oo ka mid a barnaamijyada toddobaadlaha ee ka baxa Horn Cable TV. Barnaamijka Xulashada Kaydka ayaa waxaynu dib u milacsanaa ama markaasi aanu idiin soo xulaa waxyaabihii xiisaha badnaa ee Horn Cable TV aad hore markaasi uga daawateen, annagoo markaasi dib ugu noqonaa kaydka Horn Cable TV. Barnaamijkani waxa uu baxaa maalin kasta oo Khamiisa, habeenka Jimcuhu soo gelayo. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah Ibraahim Shiine, waxaana idinla socodsiisaa anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Horn Cable TV intii uu jiray waxa uu bulshada la wadaagay barnaamijyo ay aad iyo aad uga heleen, isla markaasina ahaa kuwo xiiso badan oo ay wax badan ka faa'iideen, haddii ay tahay dhaqanka, taariikhda Soomaalida, halgankii kala duwanaa ee SNM iyo waxyaabo kale oo markaasi bulshada ay wax ka faa'iideyso. Haddaba toddobaadkani barnaamijka waxaan idiin soo xulayaa barnaamijyada aad iyo aadka u xiisaha badnaa ee Horn Cable TV ka bixi jiray sanadii 2017-kii. Barnaamijkani oo la magac baxay Murtida iyo Abwaanka. Barnaamijkani ayaa waxaa markaasi ka qayb galay wakhtigaasi, waa sanadkii 2017-kii, abwaano waaweyn, kuwaasi oo bulshada Soomaalida ama deegaanada Soomaalidu degto magac weyn ku lahaa, isla markaasina door weyn ka qaatay wakhtiyadii kala duwanaa ee Somaliland iyo taariikhihii iyo halgankii intaba, kuwaasi oo ahaa kuwii habeenkaasi ku tartamayay barnaamijkaasi. Haddaba abwaanadii habeenkaasi barnaamijka ka qayb qaatay ee sugaantooda halkaasi ay ku alifeen kusoo bandhigay waxaa ka mid ahaa Abwaan Aadan Tarabi Jaamac, kaasi oo habeenkaasi si weyn uga dhex muuqday, isagoo halkaasi kusoo bandhigay sugaantiisa. Isaga ayaynu ka dhigan doonaa qodobka u horeeya ee barnaamijkeena Xulashada Kaydka ee toddobaadkaniye. Daawasho wanaagsan.
Ilaahay iidankii barakana waanu idin raacin doonaa. Horn Cable xafladdan uu qabanqaabiyey dee waa taariikh kowa, waa taariikh kowa. Waxaan lahayn dee TV-yada iyo shirkaduhu waxay dadka ka qaadaan mooyaane dee waxay soo celiyaanba ma jirtee. Dee haddaa caawa waxna tusteen waa wanaagsantahe, waanu idinku raacsanna. Intaa markaan ka gudbo, ninkii yaraa ee dhallinyarada ahaa lahaa abwaan af Soomaaliga muxuu suugaanta, beri baan Xamar anagoo dhallinyarada tagnay, riwaayad baanu jirnay, inan baanu tidhi dariiq maraysa iskala qabso, iskala sheekayso. Markaasay tidhi tiibadaada doona, tiibadaada, anna tiibada ma aqaan. Markaasaa dee maxaad tiibadaada doona, ay tii waar tiibada doono, inantii baan laad qaadayo waa ku dhiftaad xaggaa tiibadeyda ku aragta midna tiibadii baana garanaynba waxay tahay inay tiibay aniga ilaad waad qabtaa un baaban moodi. Marka waxa weeyaan dee runtii maanta annagu waxaanu haynaa ama qoray ama keeni doonaa waa wax Somaliland ka horreeyey. Ha marka hadba halkay kugu qabsato, annaga waxay nagu qabsatay Soomaaliya bay dee nagu qabsatay. Markay Soomaaliya jirtay bay nagu qabsatay, kacaanka iyaguna ahaa dirirtana aanu ku gallay. Haddii matalan dee dhibaato ka imanayso inaad wax af Soomaaliya oo dhan dee wax lagaga hadlo, dhulka lagaga hadlo, aada wax gaadhsiiso, taasuna siyaabo gaaray leedahay, siyaabo gaara baa loo gaadhsiin karaa. Halkana aan lagu qabsan, xaggaana meel lacdi kugu qabsan, siyaabo kalaa jira. Sugaanta iyadaa ugu siyaasad badan, laakiin tii wax kaa soo gaadhayaan dee adigoo iska ilaali marka hore. Intaa waxaan raacinayaa, waxa la yidhi af Soomaaligii waa dabar go'aya, waa been. Midna talaan ku bixinayaa, 20 jir aan guul iyo guuldarro midna arag oo hoog iyo ba midna u soo joogin oo barwaaqo iyo leeleel iyo dhibaato midna aanay kulmin oo aanay waraabe hoggiisii isku qabsan oo balaayo soo marin oo gurigii naaskii hooyadii jaqaya 20 jir ee buug baan qoraya, dee looma baahna. Absolute. Ha buuggu waa inuu noqdaa mid naxdin leh oo farxad leh. Ragga wax qorayow dee waa inaynu iska ilaalinnaa dee waxaan dhaxalba lahayn. Buuggun baan qoray un dee looma baahna totally, iga dee un maaha dee waxa weeye tayo yeeshaan. Waxaana idiin sheegayaa af Soomaaliga inaanu dabar go'in, maantuu ugu sii raadraac dheri. Waxaa jira kadin, maxaa la yidhaha kadin? Balan caawa in yar idiin faa'iideeye. Kadin waa saddex, dee kaasu waa kadin, miyaanu kadinkii guriga ahayn? Geelana markuu dee ilaa 100 gaalo kadin baa la yidhahdaa ama wixii ka yarba.
Waxaan kadin lahayni ma jirto. Arigana tiraa la yidhahdaa, yeyda raxan baa la yidhahdaa, libaaxa raxan baa la yidhahdaa. Waxaan idiin sheegayaa, af Soomaaliga haddii loo dhabagalo, laga faa'iidaysanayo abwaanada, in maanta af Soomaaliga jira ee ay hayaan abwaanadu jaamacadaha Maraykanka lagu dhigi lahaa, iska daa Soomaaliya. Laakiin mee tolkeed, tolkeed mi kelmadda la gogle. Waxaan idiin sheegayaa, gogle waa kelmad aynu leenahay oo af Soomaaliya. Laba reer markay isdilaan, nin baa saan goggaa geela la siin jiray oo la madgeeyey oo la jilciyey. Waxaa la odhan jiray, nimanka caawa gurigii hebel bay ku shirayaane, soo dhegayso. Aqalka dabadiisuu dhigan jiray goggaa geela dee jilicsan ee aan qodaxda mudayn, goglaa la odhan jiray. Bahashiisaasuu sitaa, basaas buu ahaa wardoon ah. Dabeedna warkuu geyn jiray. Kana waa basaaskii, waa wardoonkii. Waxaa ogaataan gogla inaa idinku leedihi, xaqiiq weeye markaas. Kow, deeradu sidaa adhiga oo kale kadin bay leedahay. Abaasaa la yidhaha kadinka deerada, abaasa. Kadinka cawsha waxaa la yidhaha golabeeb. Kadinka garanuugta geedyeel baa la yidhahdaa. Kadinka libaaxa wiriinaa la yidhaahdaa. Kadinka gorayada baalakoolaa la yidhaahdaa. Kadinka waraabaha hulufaabaa la yidhahdaa. Waxa waliba uu jira af Soomaali baa jiray. Hallib haddaad kelmadda hallib la yidhaahdo, waa codka gorayga. Hallib, hallib waa markuu jawaadayo, hallib baa la yidhahdaa. Kadinka waraabaha waxaa la yidhahdaa hulufaa, cidiisana ushiiri baa la yidhahdaa. Yaa waxa weeyaan mayna ma dabargo'in af Soomaaligii haddii la doonayo oo yacni maanta bulshada inta nooli ay ka faa'iidaysanayso. Cimrigu waa iska soconaya, dadkii wax sii haya laga faa'iidaysanayo. Af Soomaaligii maanta ugu qoto dheer yahay, maanta ugu wanaagsan yahay haddii la doonayo. Laakiin waa in loo yeeshaa fiiro badan oo qoraagu fiiro badan u yeeshaa oo bulshadu akhrisataa waxa abwaanintu soo qorayso, oo iyo qoraayada kale mutacalimiinta, brofesoradu iyo ragga mutacalimiinta waxay soo qorayaan waa cilmi iyaguna, waa in cilmiga laga faa'idaystaa laftiisa.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno maasooyinkaasi aadka u qiimaha badnaay oo abwaanku inala wadaagay, markani waxaynu xubinteena labaad ka dhigan doonaa oo markaasi isaguna habeenkaasi barnaamijkaasi ka qayb qaatay, islamarkaana ka mid ahaa abwaanadii aadka markaasi uga dhex muuqday habeenkaasi lasoo bandhigayay barnaamijkaasi, oo abwaano badan ay ka qayb qaateen sidaan horeba idinku soo sheegay. Aan soo qabto abwaanka labaad ee nagu talagalay barnaamijka markaasi inaynu ku xoogsiisano ee aynu sugaantiisa iyo waxyaabihii habeenkaasi uu kaga qayb qaatay halkaa aan idiin soo qabto. Waa abwaan Maxamuud Maxamed Dheeg. Isaga ayaynu markana wada milicsan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Horn Cable TV aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa aad baa loogu baahnaa in dhaxal laga reebo dadka wixii aan haddii ebeyd maayo nool, in dhaxal laga reebo oo loo aayo oo akhirka loo aayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Waktiga waxaa la yidhahdaa soo koobo. Waxaan u malaynayaa kelmaadka halkan iga muuqdaana soo koobmi maayaan. Nageeyow, waxaad tidhi soomaalinimadii. Wuxuu igu yidhi ninkii aanu isu gabyaynay ee la odhan jiray Khaliif, sidii naag lasoo meheriyo loo mashxaradaayo, waa taa xornimo meeriseen madan dharaareed buu yidhi. Anna wixii reer waqooyi halkaa geeyey iyo mabdicii aan qabay baan u sheegay. Waxaan idhi halka kaleed xornimo meertay iyo mooday waxay sheegay ee maahmaahdu kaa leexatay eed meherka gaadhsiisay, adoon hadalka miisaamin unbaad moqolosaysaaye, waxaa loo mashxaradaya waa calankii Maandeeq. Haddaad maalintaa hore canaan igu malaynaysay, mabdicii 60kii aan qabay baan maantaba hayaa. Shantu magac quray leedahay oon moodayaa weli midi intay dambaysana xornima weyla mudutuul. Ninka laba mideeyey ee saddexda maqal u ooyaya iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kala maan baan. Iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kala maan. Adeer, Wixii lixdankii halkaa i geeyey wuxuu ahaa waan ka sheekayn kari maayo. Maantana halka hadalkaygu marayaa waxa weeye, inamadii halkan madaarka aan 95-kii ka kicin kari waayeen idhi war ciidangala diyaarada ma lehe, meesha iskaga kacoo dowladdu kusoo wareejiyey i diiday, ayaan saraakiishoodii casuumay, aqalkaygaan isugu keenay. Waxaan idhi, ilma adeerayaal, waan idinla talinayaaye, ina Cigaal 6 biloodoo quraa u hadhaye, ilma adeera haw kordhinina, waxaad tidhahaan markay kaa dhammaato sidii tuur inaad wareejiya oo dagaalkaa inaga joojiya baan, dagaalkaa inaga joojiya. Nimaanu ilmaadeer ahayn oo dhintay oo Xaaxi la odhan jiray baa yidhi, bishan ma soo qaadatay mushaaharadii? Haa baan idhi. Wallahi inaad ta dambe soo qaadanay buuri, ta dambe wallahi inaanad soo qaadanayna, meesha waan qabsanayaa, ka kac buu yidhi, iskaga tag meesha. Gabay baan halkii uga bilaabay. Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadihii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna, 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 xalayna lama abuurina, xalayna eedhadee, xalayna lama abuurina, shacbigu wayse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawaleedune, waryaa loo xayeysiinayaa xabartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxa uu xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, iyagoo xay hoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin oonay xaad dhaqaaqdiya lahayn, ficil xalaareeya xoolaa kama duwana aadmigo xaaladaasi. Xaliimkaan ku dhaartay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaartay iyo allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode, hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoodaabaan. Waxaanu nidhi berigaanu israacnay sidii laygu waalay waagii, walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan, walaalayaal, shantu ha israacdo. Waxa xubbi dhowaanta waxaa laygu yidhi, dheegow, bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo, madaxweyne wanaagsan oo islaami qabsado oo diinta yaqaano oo diinta in lagu xukumo. Waxaan ku idhi, dawlad kasta oo Xamar ka dhalata, ama islaam ha qabsato ama gaala ha qabsato, horta janan ama Hawiyaa ama Daarooda baa qabsanaya oo inqilaabaya, waayo kursigu ku fadhiya Afweyne koonfur oo dhammi kii oo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysaa. Buulasha aad dhisateen mar dambe yaan lagaa dumin. Maanta oo ilaa lixdankii markaad halkaa raacday aad maanta sidii goonidaadaa ugu taagan tahay, wallahi inaan waddankaaga Abu Dhabi laga garteen Abu Dhabi. Waxaan idin leeyahay xayntiina, xayntiina, xayntiina cisho taqaanaan, xayntiina, xayntiina ilaashada. Waxaa kaloo soo gudbayaa af Soomaaligii, af Soomaaligii. Waar af Soomaaligii idinkoo bartaa taagan oo indhaha ku haya buu dabargo'ayaa. Weligiinba awaani ha idiin joogto. Halkaa laba waraaqood baan ku hayaa.
Midna Sagal baa samaysay, midna waxaa samaysay Asal. Waxaa ka af Soomaaliya labadaa waraaqood labada kelmadooday ku magacaabeen asal iyo asal, asal iyo sagal. Waxaa af Soomaaliya ku jira sagal iyo asal. Waxa af Soomaaliga dabar jarayaana intiinaa in leega markaa meel isugu timaadee waxaa laydiin qaybiyana wax af Ingiriisi noqdaan. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay yeelaysaan qoladaa wax daabacdaa si aanay mar dambe usoo daabicin, intiina af Ingiriisiga taqaanaa kulligiina bartaa ku jeexjeexdaan, halkaa ina barta kulligood ku wada jirtaan oo ku wada jarjartaan, jeexjeexa oo tuurtuura oo waxaad tidhahaan loo afka yaga, afka yaga, afka yaga loo soo sameeya dhaha afka yaga. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qolada xayeysiiska samaynaysa, ama dawlad ha u sameeyaan ama shirkad ha u sameeyaan ama xaflad ha u sameeyaane, ha naga daayaan. Distoorka waxaa noogu taalla afka koobaad waa af Soomaali, ka labaadna waa Carabi, wixii kalee loo baahdana waa la qoran karaa. War maanagaa Ingiriisi maanta u baahan? Waxaa u baahan tihiin qoladiina af Ingiriisiga qortaa warqadii lasoo qoraba ilan waaba taqaanaane inay dalkiinni iyo afkiinni iyo kaa u dhalateen noqoto. Waxaan idinka codsanayaa, waan idinku raajiyey, waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV. Kol hadduu yidhi waan soo ururinayaa xigmaddii baan isu keenayaa, wax fara badan oo kaleaan idiin sheegi doonaa, wax badan oo kaleaan idiin sheegi doonaa, wax badan oo kaleaan idinka tegi doonaa. Buuggayga Dhaxalab waa ninkii qoray, halkaasuu ka soo jeeday mar dhaweyto. Meye Aadan, meye miyuu kacay? Ninkaasaa qoray buuggayga Dhaxal Abwaan baa la yidhaahaa. Hordhiciisii hore Aadankaasaa qoray, Aadan Cabdi waxaa la yidhahaa, Aadan Daahir Cabdilaahi baa la yidhahaa. Halkaasi mar dhaweyto wejigiisu iga muuqanayaan moodayey, iyo de mid u ekaan inuu ahaa mooyaane, way isu wada ekaadeen markay saa u xirtaan. Waxa aan idinka tegi doonaa, wax badan baan idinka tegi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa af Soomaaligiina Xamar, Xamar walaalayaal waxaanu tagnay iyagoon af Soomaaliga aqoon. Inaad reer waxaanu tagnay Xamar iyagoon af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af Ingiriisi af Talyaani ku wada hadlayso. Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa, waa saan war maxaa yaallo wax la cuno, dabaduu qabsaday, waanu iseegnay. Wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reesa kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Aleeso rooso kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii baan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadkii af Soomaaliga noocaa ka ahaa. Markaan tegay Nairobi ayaa lagu yidhi, ayaan u tegey niman af Sawaaxiliga yaqaana oo marka riwaayadda loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaaho maneen iyo Soomaali ungumu sana. Muxuu ku hadlayaa? Kuwa Xamar markaan u tagnayna, markaanu riwaayadda u dhignay eenu gabay iyo hees maxay sheegayaan bay lahaayeen. Markaasaan is idhi markaan gabaygii Nageeye tirinay abwaaniintii la hadlaayey, waxaan idhi maxaad ugu sheegtaa kuwii muusiga noo tubaya reer Xamarka ah magacyadoodii baan tiriyey. Waxaan idhi makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawlan lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan bereer ka faallaynaya maqal jawaabtayda. Dacar baa garanaye Macallow Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtiin Mabruukiya Shariif meelan baa helan baan. Macallow Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtiin Mabruukiya Shariif meelan baa helaye. Midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye madax dhegala baan la hadlaya magaalaya sheega baan. Dadkii caynka ahaabaa af Soomaaligii idinka xiisa badan iminka oo idinka xiisa badan oo wada heesaya oo wada gabyaya, idinkuna wuu idinka lumaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, markana aan soo qabto xubinteena saddexaad ee barnaamijka aynu ugu talagalay. Waxaa isaguna ka mid ahaa abwaanadii habeenkaasi ee barnaamijka sida weyn uga dhex muuqday oo aan markaasi jecelay inaynu kusoo qaadano xubinteena saddexaad. Waa abwaan Maxamed Aadan Dacar. Isaga ayaan idiin kala bixi doonaa habeenkaasi iyo madasha waxyaabihii uu kusoo bandhigay.
Waxaan u malaynayaa waktigii hadal badan la odhan jiray maaha, laakiin nin baa laga sheegayay afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa buu nin baa laga sheegay. Ha, anigu waxaan da'da wixii uu Ilaahay ku siiyey waan ugu shukri naqaa. In yar baan laba meelood baan ka taabanayaayo, meel waa aqalka Somalilaynta, Meelina waxa weeyaan telefishinnadan muuqaal baahiyaha inanka u bixiyay baa ka wanaagsan. Telefishin dee ma aha af Soomaali, laakiin muuqaal baahiyaha ayaa ka af Soomaaliya. Qoladaas midh baan odhanayaayo, waxa weeye Horn Cable markii la furayey, maalintii la furayey waan joogay, qoladii furaysay ayaan ka mid ahaa. Waxaan odhan lahaa dib nagumuu soo noqon. Dhaqanka Soomaalida waxaa haysta mushkuladana haysata weeye, afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waan hor jooga. Qoladan wariyayaasha ah, saxaafadda ha laga daaya, wariyayaasha waa warbaahiyaasha iyo wariyayaasha iyo kuwaasuna waxa weeyaan rag badan oo dee waayo arag ah ayaa nool weli. Maxamed Rashiid baa halkaa fadhiya, Ducaalaa fadhiya, rag badan baa nool oo weli jooga oo meel walba jooga. Waxay ku odhanayaan kelmad ama erey af Soomaaliga aan ku wanaagsanayn, iyagoo madaxweyne waraysanayay ku odhanayaan siduu ka dhawaajiyey, siduu hebel ka dhawaajiyey buu ku odhanaya. Waar ka dhawaajintu af Soomaaliga halkay kaga jirto horta ma naqaana? Laba meelood bay kaga jirtaa af Soomaaliga, oo labada meeloodba waa laba meelood oo ceebaysan, waa laba erey oo waa ceebaysan yihiin. Kaga dhawaajintu waxa weeyaan marka ilmo yar la dilayo ayaa oo laga xoog rooyey, qof ilmo laga xoog rooyey, ama gabadh saq dhexe uu ninkeedii ku dhuftay oo uu dilayo, waar gacanta alla googa gabadha waktigan kaga dhawaajiyey muxuu ahaa? Waar ka qabta ninka gabadha, Ilaahay afka goog. Waar nin weyn oo madaxweyne waraysanaya ama weriya ama sheekh buu ku odhanaya siduu hebel ka dhawaajiyey. Waxaa igu celiyey ereygaa halkan intii aan fadhiyey baa laba goor saddex goor lagu celiyey. Waxaan odhan lahaa af Soomaaliga waa ereyada ceebta ku ah, qolada wariyaashii ha ka saareen oo adeer dhegaha dee haddaa idinku codka leeda, annana dhegahaanu leenahay, dee naga daaya waxaan ku wanaagsanayn oo kaa ku daaya ya hoosta ka xariiqee. Waxaa kale ee ugu sii daran ee ugu daran, berigii hore hal telefishinoo quraya baynu lahayn, ma garanaysaa, ama idaacad keliya iyo waxaynkaas. Waynu badannay, warbaahiye baad badan binin baynu, muuqaalbaahiye badan baynu yeelanay. Way nooga dareenba. Waaryaadhaheen wuxuu ka odhanaya mataqaana, intay soo fadhiisiyaan bay ka odhanaya adigoo fadhiyo oo ceroobay oo garhku inta ku legi, ha abwaan hebel hebel oo inanka ugu sarreeya waddanka ayaa heesuu tiriyey. Maalma hees baa abwaan lagu noqdaa? Cid walba abwaan ha ku sheegina. Ha anigu abwaan ma ihi, ma ihi, ma ihi, xaqiiq baan kuu sheegayaa, ma ihi, hal abuur baanay. Abwaanka Soomaalidu haddii imika lasoo tiriyo inta aynu ka dhalatay Soomaalida dhowr iyo toban bay noqonayaan, maogta. Abwaan lama noqon karo dee. Ninku wuxuu noqon karaa xaas markuu guursado ee caruur dhalo, laakiin nin keligii iyo cidla jooga dee xaas laguma sheegi karo. Ha waa gabayaabaanna iyo riwaad sameeye iyo erey sameeye iyo hal abuur baa laydhaha. Abwaan umaanaan gudbin, hana boodsiinina, jooga, abwaanka magaciisa ha dilina, abwaan ma nihin. Teeda kale waan soo gaabinayaa. Teeda kale waxaan ugu noqonayaa wixii aan odhan lahaa inankii magaca lahaa annaga iyo annagoo fadhina yidhi Soomaali line iyo Soomaaliya isku kaayo xidhay. Ha ayaa ku sii noqon maayo. Odaygan abtigaya baa wixii baa dee fuuqsaday, wixii baa isku fuuqsaday. Waxaan idiin sheegayaa in yar, waan soo gaabinaya, soo gaabalay. 58-kii baan halkan ka tegay anugu, annagoo kooxa kooxdii labaad ee Xamar qabataanu ahanay ee riwaad geysa. 58-kii waxaa naga horreeyey walaala Hargeysa, Maxamed Axmed iyo Cumar Dhuule iyo qoladaasoo Ingiriisku qaaday oo gaadhigii Carmiya lagu qaaday oo fiisa sidatoo baasaaboorayaal leh. Annagu markaa jib baana haysay Soomaali niman la yidhaahdo, niman baana kaxaysto, ina Dhuule iyo ninka la yidhaha Basbaas baa abwaana noo ahayo na kaxeeyo. Anagu ina yar baana bahabahaa. Dabeetana meeshaa ligay markaanu Gaalkacaya marayno ayaa kantaroor baynu leenahay. Ingiriisku kantaroor ma lahaan jirin, wixii Soomaaliya way soo geli jireen waana ka bixi jireen. Laakiin markaad aad qarato koonfur, magaalada markaad soo gelayso bir baa taalla, Sida imaka loo dhigo, dabeetana la soo dega, keen waraaqihiini maxase. Dabeetana baasaboortayaaliyo baa nala weydiiyey waraaqo, mabaanaan maqal. Dabadeetana maa nalaga waayey, waa nala xidhay, gudahana lagu tuuray. 14 baanu, shan baanu reer waqooyi ku nay, kuwii kale waa la damiintee meesha joogay. Ha kana maqal, ha qabiil bay sheegteen. Waxaa la yidhi qoladii xaggaasee degi jirtay waa la damiintay, ninba mid baa damiintay. Ina dhuule iyo mid nala socotay waxaa damiintay Maryan Mursal aabaheed oo meesha guri kule, guryo oo daara ku leh. Afar shantayadii reerka xagga sheeganaysay waxaa nala yidhi gala gudaha. Sheekadu way badnayd. Bil baa nala siiyey markii dambe markaanu xidhnayn bil iyo waxoogay yaa dowladdii Cabdilaahi Ciise aanu arji u qoranay. Dabeetana nimankaasoo Soomaali weyn dooni iyo wax caynkaas ah la soo daayaa la yidhi. Bil baa nala siiyey. Markaanu Xamar gallay aanu waxoogay ka dhignay riwaadii ayaa nala ashkateeyey. Haddana la yidhi waa ka dhacay fiisiye, hala mastaafuriyo. Waa nala xidhay, dhulka ka baxa baa la yidhi. Arji kaluu qortay markiiba Basbaas baa abwaan weyn markaa ah, mu'alif weyn oo waddanka haysta ah. Arji buu markiiba qortay oo dhagdhago macagaa dhulka ka qaadana leedi, Soomaalinimaan u nimi. 20 cishoo fiisaana loogu daray sidan Ingiriiska oo kale. Marka dadkii caynka ahaa waxba ku daalmaya, waa sheeko dheer oo muddo dheer soconaysee. Dadkii caynkaas ahaa baanu ahay walaal. Imaka igu haystaan, imakadaasay igu haystaan oo leeyahay Somaliland dowlad maaha, Berbere ma saxiixi karaan, anigaa xukuma. Ma waxaad kari la'day inaad adigu tidhaahdo halkaad leedahay Soomaaliya, Soomaaliya ka leedahay Somaliland waa xor, waa dowlad madaxa bannaan? Ma kari karta adigu? Ma intaasaad kari la'day? Dee nagala tag baasha ha.
Waagaag daawadayaal, aan soo qabto xubinteena u dambeysay ee barnaamijka aynu ku xidhanayno. Sidii caadada ahayd waxaynu soo qaban doonaa hal hees, taasi oo barnaamijkeena budligu ahaa mar kastaba inaynu soo qaadano kaalmaha sugaanta oo iyagu aan meesha ka maqnayn. Toddobaadkani barnaamijka waxaynu ku xidhan doonaa mid ka mid a heesaha hoboladii caanka ahayd, Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige, oo aan jecelahay inaan idinku macasalaameeyo. Barnaamijkan quruxda badan le waxaa duubay Muxyidiin Ariido, waxaad la socodsiinaysay anigoo Nashaada. Soo saaraha barnaamijka la-aantii aanu suuro galeen waa Ibraahim Shine. Dhammaantay anagoo isku duuban inta aynu ku kulmi doono barnaamij ka lamida iyo toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafaya isarag maqal dambe oo xiise leh.
Ishuu gaalabay tahay saddex tirada guud, gogashuu fadhiyey ruuxii ka guday way soo gabtaa. Ishuu gaalabay tahay saddex tirada guud, gogashuu fadhiyey ruuxii ka guday way soo gabtaa. Garkaniyo garkaa midna gaari waa soo inu gadaal laba guri dhexdood gabbal ugu dam yahay ma gorfayni waa. Garkaniyo garkaa midna gaari waa soo inu gadaal laba guri dhexdood gabbal ugu dam yahay ma gorfayni waa. Anigana gadda ma gufaysante goldoloolada.
Bulshadu sawiguma garan. Laabtowga diday wankugu gartee. Garmaqaadantide godadlowmiyan goryo ayaan gaarkuusasabi garhka iyo maxaadii qaban gondaha. Dhowrkii gamuun tiriyey gafine haysgarabsadeen inaad laba gardaqa laabtowga diday